Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maxaa ku barideen? Maxaa kusoo hargasheen? Maxaad ku cawabarideen? Waxaa fahmaya dadkii hore Soomaalida reer baadiyaha soo maray. Maxaa kusoo harsateen haddii lagu yidhaahdo? Ninka garanaya garanaye. Kulanti wacan oo wanaagsan. Qofkii u tahay subax maxaa ku waabarisatay? Kay u tahmin maxaa kusoo cawabarideen? Qofkii u tahay maalina maxaad kusoo harsateen? Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa edit. Edit waxaa hoos taga saddex waxyaabood. Rotate micnaheeduna ay tahay muuqaalka inaad rogrogto. Haddii aad dadka hore ka mid ahaan jidhay oo aad duban jidhay burxabaalka, waa taqaanaa, ama waxa loo yaqaano dambas kalaboodka, waa la rogrogaa. Alla muxuu cunaa. Waxaa ku xigta mirror, micnaheeduna ay tahay muuqaalka marba inaad dhinac u jeediso. Haddii aad tahay dadka hore, hadday ugaarta qabsaan shiishaan jiray ama kalluunka oo kale, marba dhinaca loo jeedshaa. Waxaana ugu xigta crop. Cropna waxa weeye muuqaalka qayb ka mid ah inaad soo xaddo, muuqaalka qayb ka mid ah inaad soo sariqaysato ama aad soo waxaysato oo kale. Waxaan ku fahmi doonaa muuqaalka. Marka horta muuqaalka ayaad dooranaysaa. Wax qaybtan waxaad imaanaysaa loo yaqaano editka, waana midda caawa aan shariixi doono. Edit wuxuu ka kooban yahay saddex waxyaabood: rotate, mirror iyo crop. Midda ugu horeysa rotate waa rogrogid. Rogrogid xagga u rog, burxabaalka xagga u rog. Hadduu bislaanaya waa ujeedaa, 90 degree ayuu rogmaday, 180 degree ayuu rogmaday, 100, 270, 0 degree ayuu rogmaday. Rotate waa rogrogid. Mirror waa dhinac ma ujeedin. Hadda fiiri, hadda baalka halkaas u socday, haddana waa rogaya. Fiiri intuu soconaya, haddana xagga u rog, haddana xagga ujeed, dib u jeenso. Amxaaradii hore waxay oran jirtay his qabo. His qabo micnaheedu waxa weeye, dadka Amxaariga yaqaana ayaa su-aasha ka jawaabi doona, his qabo. Marka tusaale ahaan oo kale, hadda haddii aan ka waxeeyo oo kale, tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan sameynaya, waxaan ka qaadaya backgroundka dambe. Halkaas baan imaanaya, waxaan sameynayaa muuqaal yar oo qurux badan. Inta ayaan imaanayaa. Sida looga saaro backgroundka dambena horey baan usoo baranay, saaxiibada qiimaha badan. Saa markaan u sameeyo ayaan waxaan sameynayaa muuqaalka ayaan koobiyeysanayaa. Koobina waan soo baranay. Muuqaalka ayaan koobiyeysanayaa, laakiin wuu dhib badan yahay, waxaa dhici karta inuu iga diido. Waan ilgalaynaya marka, dhima lahan. Wuu iga diiday. Marka overlay ayaan ku dhufanaya. Halkan ayaan waxaan kasoo gashanayaa, halkan ayaan waxaan kasoo gashanayaa leftigiisii oo kale. Marka aan soo gashado, waan soo hoos kusoo hoos jiidayaa, waan kusoo hoos jiidayaa, waan kusoo hoos jiidayaa, fartaan ku xajinayaa, waan soo la ekeysiinayaa. Markaa hoos ayaan dooranaya, waxaan ka saaraya background. Haddii lagu yidhaha background ka saar, maxaa samayn lahayd? Weligaa neef haragga ma ka saarta? Neef dad soo qabatay haragga ma ka saarta? So waxaan leeyahay inaan libaxsan kartaa tan, waxaas anagu uma daahno. Kana inta dhig, kana inta dhig. Labadaa shabeel ayay u gaatamayaan. Marka aan daar labadaa shabeel ayay u malafsanayaan hayaay. Marka labadaa shabeel way kala jeedaan hadda. Marka micnaha wadan leeyahay waa inaan kala rogrogo. Waxaan imaanayaa qeybta editka ayaan imaanayaa tay, haddana waa jeedinayaa, waan daaraya. Marka waan kala jeedishay, soo jeensada, ciirso waraa ciirso. Edit. Laakiin qaybtan hoose muu yeelayo, taa kor ayuu yeelaya. Marka saaxiibada qiimaha badan, qaabkaas Ayaa loo sameeyaa marka aad doonayso inaad muuqaal muuqaal u rogto. Waxaa noo hadhay qaybtii ugu dambeysay oo ahayd crop. Waan ka laalaabanayaa muuqaalka sibtata hore igu soo celi. Waan dooranayaa, ma doonayo, tabtii hore kusoo celi. Waan dooranayaa, edit baan leeyahay, crop baan ku dhufanaya. Marka crop kaas hadda fahamtay. Marka haddii halkan aan soo fiiriso, waxyaaba badan kuu sharaxay, markaan kuu taxiyay intee degree ayaa doonaysa in soo dhaweyso. Marka anaa u baahan inaan soo dhaweeyo, intaas ayaan doonayaa in muuqaalkayga layga soo dhigo bas. Waa mahadsantaha leeyahay. Marka ujeedaa muuqaalkii dhammaan intaas laga soo reebo. Fiiri, intaa kaliya la daawan karaa, geesaha ayaan kasoo jaray. Haddana waan dooranayaa, waxaan ku laabanayaa edit, crop. Haddii ataan ku dhufto, fiiri suu noqonayo. Kuwana fiiri, kuwana fiiri, kuwana fiiri. Marka taasaan udeysanayaa. Daawadayaasha qiimaha badanoo, waxaan filayaa wax badan baa ka fahantay. Inta ku wadana muuqaalka mid lamid waxaan leeyahay cawabari.